Macquulsanaa ee wax badan ka ogaa dhulka iyo xeerkaba, Alla naxariistii jannaa ka waraabiye, odageennii weynaa ayuu wax badan inooga reebay Cabdalle. Isaga ayaana wax badan buuggani ka soo akhriyay inoona sheegi doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta waxaan u mahadnaqayaa madaxda deegaanka Soomaalida iyo madaxda dee muxuu ahaa magaalada Tirdhaba iyo odayada iyo dhalinyarada iyo haweenka sida camiran ee ay u soo buuxiyeen madasha ee ay uga soo jawaabeen buuggaas inay uga soo qayb galaan. Intaa waxaan ku xijisiinayaa horta buugga Xeer Ciise aan u saxo maxay ahayd waryaheenne. Buugga Xeer Ciise waxaa qoray buuggii u horreeyey oo doctoraagiisa amba PhD-diisa ku qaatay Doctor Cali Muuse Ciye. Waxaan u malaynayaa 89-kii bay ahayd. Faransiis buu ku qoray, jaamacad Faransiiska ayuu kaga qaatay PhD-diisii. Marka ninka adduunyada baray xeerka ee meel kasi geeyey ee afkaa qalaad ku qoray waa Cali Muuse. Anu intii yaree dambe odayadaan ka soo gaadhay unbaan wax ka qorqoro, af Soomaali aan ku qoran dadka ha gaadho. Wakaa taasina waa sidaas. Runtii markii aan arkay buuggan Galbeedka City shalay, maanta iyo berri, inkastoo aan ogaa markii hore in hawshaa ay socoto oo Bashiir iyo muxuu ahaa Nuur ay wadaan, haddana markuu soo baxeen internetka ku arkay aad iyo aad baan u farxay. Markii u horreysana waan la soo xidhiidhay labadoodaba. Waxaanan ballan qaaday inaan ka soo qayb geli doono haddii Alla yidhaa. Waxaanan uga imiday 400 oo kilomitr. Shalay baanan magaalada soo galay. Wax kale dee kuma daray ee dhiirigelin un baan ugu imiday iyo in maaragtay buuggani uu maaragtay qiimo yeesho oo dadku sidaa maanta ay u wada arkeen qiimaha loo wada arko. Ta kale muxuu ahaa in dee meel kastina la gaadhsiiyo deegaanka Soomaalidu siduu u dhan yahay oo Soomaalidu wada akhrisato ayuu buuggani maaragtay yacni ayuu abaalkiisu yahay. Marka 400 oo kilomitir baan uga imid anigoo dee baryahan badda iska yar oday oo lugaha iyo jilbahana waa layga yimid oo socodkaygu iska yaryahay baryahan dambe oo dhan. Markaa dhiirigelintaas iyo maaragtay inaan dee maaragtay aan ka soo qayb galo fadhiga ayaanu imid, Ilaahayna igu simay, waana alxamdulilah. Buuggani raggii qoray, dhallinyaradii qortay way joogaan, iyagaa noo sheegi doona waxa uu xambaarsan yahay iyo wixii ku kalifay iyo maaragtay dhibtii iyo hawshii ay la soo galeen iyo waxyaabihii maaragtay ay xigteen. Inkastuu buugga ku qoraya haddana inay dulmar sameeyaan oy dadka uga warramaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ilaan buuggii u horreeya taariikha ee gobolka City laga qoro weeyaan. Kuwo kaloo deegaanka Soomaalida laga qoro xilliyadii maaragtay dagaaladii iyo way jiraan iyaguna, laakiin wax soo ururiyo inta maktabad la sameeyo lagu soo ururiyo ayay ku fiican yihiin. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Inkastoo mararka qaar aan is idhaahdo hadalku qiimuu leeyaho, odayadii xeerka dhigay ilaa maanta ilaa 500 oo sannadood hadal bay ku soo gudbinayeen iyagoo aan qorin waxba, haddana wiina soo gaadhay. Haddana dee maaha in la sugo uun maaragtay tabintii odayadoo kale. Dhallinyaradu maanta kolkay qalin iyo warqad u qaado xafidaaddii way yaraanaysaa. In dee sidaa oo kale buugag lagu qoro wixii taariikhee dhacay oo weliba xaqiiqadii la raadiyo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Marka buuggan kolkaa hawl baa gashay, tacab badan baa galay, kharash baa galay. Abaalgudku wuxuu noqonayaa un inta buuggaa aan wada iibsanno aan wada akhrino. Tusaale ahaan iminka Diridhabaa lagu daahfuray, dhallinyaradii Diridhaba wiilal iyo hablaba way joogaan. Inta buuggaa ay iibsadaan ay akhriyaan, hadhow iyagu ballanna intay qabsadaan ay shirar qabsadaan ay yidhahdaan maxaan ka faa'iidnay buuggaa. Tusaale ahaan 5 qof baa loo dhiibi soo akhriya amba 4 qof way akhrinayaan, madal baa la isugu iman sidaa oo kale ah, waa la faaqidi buuggii. Maxaa faa'iido inoo soo kordhiyey? Xagga qoraalka muxuu faa'iido leeyahay? Xagga taariikhda maxay xigteen? Maxaa ka dhiman? Intaana waa isweydiin kartiin. Kolkaa buugtu saa bay ku fiican tahay. Cid kasta oo innaga inaga mid ah Deegaanka Soomaalida iyo Dirdhaba saan u dhannahay, waxaan odhan lahaa buuggaas nin walba waa inuu xabad iibsado. Ka aan akhrin garanaynin xitaa waa inuu guriga dhigo, aqalka dhigo. Aqalkaa markuu dhigo, carruurtiisii iskuulka dhiganaysay beritoole buuggii aqalka yaalla markay arkaan waxun bay kala furayaan ay akhrinayaan. Laakiin hadduu aanu aqalkii oolinba, muxuu dee akhrin? Marka waxaan odhan lahaa iibka iyo buugga in la kaydiyo, aqalada lagu haysto, faa'iido weyn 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 baa ku jirta walaalahayo. Waxaan ku dhiirinayaa in meel kasta lagu iibsado buugga. Ta kale waa ka ballan baa laynoo qaaday in Shiniila lagu soo bandhigayo buug fairkii ama bandhiggii buugta oo Jigjigaa la qabanayaa malaha toddobaadka soo socda, isagana waa lagu soo bandhigi insha Allah. Intaa in ka badanna in lagu soo bandhigo Dhagax Buur iyo Godoy iyo Qabri Dahari iyo ilaa meeshii la gaadhsiin karaba la gaadhsiiyo. Markaa buu dhiirigelin kale u noqon karaa dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka ka tirsan, oo nin walba uu xanantayn doonaa, uu kicin doonaa, kolkaasay wax qori doonaan. Laakiin haddii la hirgelin waayo oo maaragtay dhawaaqiisa iyo maaragtay in Facebookyada iyo websiteyada lagu badiyo la badin waayo, dee cidna gaadhi maayo oo cidna dhiirigelin maayo. Laakiin haddii la badiyo oo qabashadiisa iyo hadalkiisa iyo sheekadiisa la badiyo, waxaan hubaa inuu dhallinyaro badan kicin doono oo iyaguna wax qori doonaan. Nuur iyo Bashiirna ay u noqon doonto dhiirigelin kale oo ay buugo kale iyo hawlo kale isku hawli doonaan, ay noo soo ururin doonaan, ay noo keedin doonaan.